Gudoomiyaha guud ee dalka Jarmali ee xusbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Colaad Axmed Cali, oo ku sugan gobolka Sanaag islamarkaasina maanta warbaahinta kula hadlayay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, ayaa ugu horreynba baaq nabadeed u diray bulshada Somaliland, kaasi oo ku aadan inay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida Somaliland ku caanamaashay. Sidoo kalena waxa uu gudoomiyuhu baaq u diray komishanka doorashooyinka Somaliland, taasi oo uu sheegay inay si cadaalada u maamulaan kala saaridda saddexda musharax ee u tartamaya jagada madaxweynenimo ee dalka Somaliland. Sidoo kale gudoomiye Colaad Axmed Cali waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambaliyeeyey waxqabadkii muuqda uu ka qabtay gobolka Sanaag muddadii uu xilka hayay iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaana isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan hambalyo guud uga dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii Isniintii 13-kii bisha u dareeray doorashadii qaranka, sidii hufneyd ee karaamada iyo sharafta lahayd ee doorashadii qaranka u qabsoontay. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaantood waxaan ugu baaqayaa inay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu in badan ku caanamaalay nabadda, islamarkaana doorashadani ay inoo meeqaamadii hore ka sarreeyay inoo geysay. Waxaan ugu baaqayaa nabad iyo inay nabadda wada ilaalino dhammaanteen meel walba aynu. Waxaan kaloo halkan sharaf iyo karaamo uga dirayaa aabaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha xukuumadda, ahna taliya ciidamada ugu sarreeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, iyo komishinka qaranka sida hufanaya ilaa hadda u wadaan natiijada kama dambaysta ah, walow ay daqiiqada ugu dambeeya maanta aynu sugi doono inay ku dhawaaqaan. Waxaan kaloo si sharafa ugu hambalyeynayaa saddexda guddoomiye ama saddexda murashax ee xisbiyada qaranka shalay go-aankii wadajirka ay wada qaateen. Sharaf iyo karaamo iyo gobonnimo qaranka Somaliland ah ayay halkaa ka muujiyeen.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceer.